Dhow walaal, meeshaan micnaheedu fahansantaa umaleynaa. Banaadir Blood Service waaye, adeega dhiigga ee gobolka Banaadir. Waxa uu macnaheedu u furan tahay inay bulshada caawiyaan dhiigga iyo waxaas, sida problemo dadka gaaro kaleeto walaalaheen inaan ku caawino. Dad volunteer ah, dhaqaatiir volunteer ah iyo arday iskugu jiro macnihii meeshaan joogaan. Magacaaga ka bilaab.
Magacaygu waa Ilyas Cali Cabdi.
Ilyas Cali Cabdi. Ilyas, meeqa jiraa tahay?
26 sano jira.
26. Ilyas, kg-gaaga ma ogtahay?
Waa 62 waaye.
Thank you. Meeshaad degan tahay, Ilyas?
Hodanaan deganahay.
Sida lagugula soo xiriiro? Telephone number?
Waa 553.
5.
53. 934.
9.
34.
3 afraad.
Ah.
Okay, thank you. Waxaan rabaa inaan ogaado, Ilyas, waxa isku ogtahay. Waxaa waa dadka sidaan kuu sharxo. Qofka markuu dhiig shubaayo oo kaleeto, waxaa la rabaa in screen oo maro. Hadduu is ogyahayna waa maasha Allah. Sida inaa chronic cudurada waa taqaanaa umaleynaa, cudurada dadka oo dhiig shubaayo oo kaleeto laga ogaado qofka inuu qabo. So aad wax cudurada isku ogtahay maa jiro?
May, wax yar.
Cudurada mayla fahansan tahay, sida hepatitis, diabetes, HIV something?
Haa, cudurada aad kula fahansanahay, yani cudurada la isku gudbin karo.
Yes, dabcan ay la fahantahay.
Aad u fahansanahay, nadiif baan ahay, hadaan caafimaad qabo.
Aad aa mahadsantahay, soo dhawow. Walaal, miisaankaaga waa sida sheegtay, waa 62 kg. Waxaan rabaa inaad ku wareejiyo qolada shaybaarka sida dhiigga looga soo qaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Somnews TV oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Somnews hadahan oo kale. Barnaamijka Bandhiga Somnews waxaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa, isla markaasina marti inoogu ah urur dhalinyaro ah oo mutadawiciin oo u istaagay inay keydiyaan dhiigga, isla markaasina bangiga kaydka dhiigga ee loo yaqaano Banaadir Blood Service ayuu idinkaga imaanayaa, oo aynu ku sugannahay xarunta ay ka howlgalaan bangiga kaydka dhiigga ee Banaadir Blood Service. Waxaynu wax ka weydiin doonaa waxqabadka bangiga iyo weliba howsha ay u hayaan bulshada. Barnaamijka waxaa marti igu ah, islamarkaasina igala qaybgalaya gudoomiyaha Banaadir Blood Service ee lagu magacaabo Doctor Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Dhinacayga ayuu taagan yahay. Waxaynu wax ka wareysan doonaa waxqabadka Banaadir Blood Service oo ah dhalinyaro u istaagtay inay keediyaan dhiigga, islamarkaasina siiyaan dadka u baahda si degdega. Kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Somnews TV.
Aad aad u mahadsantihiin Som News, maanta aad noogu soo booqateen xarunteena adeega dhiigga ee gobolka Banaadir. Runtii adeegan waa adeeg samafal ah ay soo agaasimeen dhalinyaro mutadawiciin ah.
Waraysigeena inta badan waynu u fariisan doonaa oo wax badan ayaynu dul istaagi doonaa, laakiin waxaa rabaa bal warbixin yaroo kooban inaad naga siiso qaabka ugu shaqeeyo xarunta bangiga keydka dhiigga ee Banaadir Blood Service iyo weliba qeybaha uu ka kooban yahay. Rabaa warbixin yar inaad naga siiso.
Aad aad mahadsan tahay, Xamdi. Xaruntan waxay ka kooban tahay qolkii shaybaarkii oo lagu baarayay dhiigga noocyadiisa kala duwanaa, iyo sidoo kaleeta qolkii receptionka ahaa, qofka martida ah imaaday oo lagu Lagu dhisinayay oo waraysiga loogu qaadayay oo hadduu hor dhiig usoo shubay, magaciisa saddexaan, kg-giisii intaba lagu wada baarayay. Soo iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay qolkii xafiiska guud ee gudoomiyaha uu fadhiisanayay. Runtii intaas oo office ka kooban yahay xarunta.
Waxaan rabaa bal inaad daawadayaashii annagaba aadna tusto halka aad ku kaydisaan dhiigga.
Aad iyo aad waa sidaa markaan aad insha. Runtii waa ujeedaan sida quruxda badan ay u diyaariyeen dhalinyaradan iyo awoodooda intay eg tahay, iyagoo isku istaagay inay xaqabtiraan adeegaas insha Allah. Kani waa centrifuge, wuxuu kala saarayaa dhiiggii markii la sameeyo baaritaankii loo sameeyo oo ah inuu la geliyo dhiigga adeega. Wuxuu kala saaraa dhiig saddex loo qaybina: plasmihii, RBC kala qaybina. Ka waxaa ujeedaan waxaa kaloo lagu sii xiro ujeedaan bathtubkii oo asigana qayb ka ahaa shaybaarkii lagu shaqeynayo, ah in lagu fiiriyo dhiigga iyo baaritaankiisa noocii kala duwanaa. Agabka kale waa agabyadii kaleete oo ahayd in lagu shaqeeyo shaybaarkii. Waxaa tagtaa daahir wuxuu qorayaa bacdii dhiigga ah walaalkeen joogo banaanka loogu shubayo bacdii dhiig loogu qaadi lahaa waaye. Halka waxaa lagu qoraa magaciisii, nooca dhiig uu yahay, taariikhda lagu shubay iyo waqtiga lagu shubtaba aa lagu wada xusi doonaa. Waxaa foomka laga wada buuxinaya ujeedaan waa magacii iyo taariikhda laga shubayo iyo nooca dhiiggiisa ah. Waxaa kaloo lagu sii xigo agabka kaleeta ah shaker, blood shaker. Shakerkaas oo qayb qaadanaa in dhiiggaas uu kala saaro oo uu kala qaybiyo. RH-ka kale uu soo daahi karaa. Marka markii uu soo daaho waxaa lagu ogaan karaa asaga si emergency uga soo saaro jawaabtiisa. Waxaa kaloo lagu xigo waa baaritaanadii, bacyihii dhiigga, saliingooyinkii iyo agabkii kale baaritaanada, haddii ahaan lahayn syphiliska, haddii ahaan lahayn HIV-ga, haddii ahaan lahayn hepatitis noocyadiisa kala duwanaa, A iyo B, C intaba. Marka insha Allah kusoo dhawaada.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Som News. Dabcan waxaad nala soo daawateen muuqaalka guud ee bangiga keydka dhiigga ee Banaadir Blood Service oo aanu ku booqanay xarunta ay ku howlgalaan, oo ah meel dhalinyaro Soomaaliyeed ay u istaageen shaqadooda adag ayaynu kaga soo wareysanay, isla markaasina warbixintooda aynu kaga soo dhageysanay iyo weliba shaqada guud ee ka socota bangiga, inagoo weliba dul tagnay qeybaha uu ka kooban yahay bangiga keydka dhiigga iyo weliba sida ay shaqada u qabtaan. Dabcan waraysigeena oo soo wada fariisanay, waxaan rabaa su-aalo badan oo dhowr inuu kaaga wareysto ee bangiga keydka dhiigga ku saabsan iyo weliba ururka dhalinyarada u istaagay ee inay sameeyaan Keedka dhiiga. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka Som News TV.
Waa dhowahay aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan rabaa horta warbixin kooban aad naga soo siisay. Waxaan rabaa inaad noo sheegto xilligii ugu horeysay ee aad aasaasteen ururka iyo weliba bangiga.
Adeegan dhiigga waxaan soo asaasnay horaantii 2017kii bishii January aan soo bilaabnay fekerkan inaan ka miro dhalino ama aan ka guulgaarno.
Yaa iska lahaa marka fikraddaas?
Fikradda waxaa iska leh dhalinyaro oo ka baxay jaamacadaha waddanka oo isku imaaday markay arkeen baahi ka jira isbitaalada ay ku marayeen internshipka. Markay arkeen ayay isku imaadeen aayahoodii iyo mustaqbalkoodii, ummadoodii inay u adeegaan. Fikirka markaasuu dhashaday inay ka miro dhaliyaan adeegaas.
Waa aad aasaasteen oo waad u istaagteen. Waxaan rabaa bal waxyaabaha aad ku qabataan gudaha inaad bal mar kale xoogaa noo jilciso.
Maasha Allah, horta fikirkan waxaan soo wada mareen marxalado kala duwan. Waxaan ka soo bilaabnay annagoo aan meel xarun haysan, fikirkeen aan isku imaanay oo aan ka shaqaysiinay oo ay noo suura gashay inaan sameyno baaritaan asxaabteena, inaan ka bilaabno laba iyo saddex qof walba wuxuu keeni karo. Fikirka markaa intii qofood la diiwaangeliyey waxay noo fureen tiimkaasi, tiim kale oo asxaabtooda ay noo sii fureen, ilaa iyo marxalad kala duwan aan soo gaarno. Hadeertaan aan taagannahay xaruntii adeegii dhiigga ee gobolka Banaadir oo ay suurta gashay in bishaan hadda lagu jiro inaan daafur u sameyno, aan bilaabno adeega.
Marka sidee u keedisaan marka dhiigga?
Dhiigga waxaan ku keedinaa finijeeradii aan ugu talagalnay iyo baaritaanadiisii wixiisii. Qofka bulshada shacabka ka mid ah oo mutabiciinta ah iyaga noogu imaanaya xarunta. Xarunta markay noogu imaadaan, annagana baaritaanadii iyo waxaan u sameynaynaa, kadibna waxaa waaye waan ka qaadaynaa baaritaanada.
Qofka marka dhiigga markii aad keedinaysaan ka hor, xageed ka heshaan dhiigga?
Dhiigga horta shacabka dhalinyarada ayaga diyaar u ah inay dhiigoodii bixiyaan. Ayaga intay lugahoodii ku imaadaan, sadaqadaas soo niyeysto, xarunta imaado, aan dhiig uga qaadno, annagana aan keedino. Hadhowna bukaanadii u baahdana markay isbitaalada nala soo xiriiraan, intaan qaadnaan u geynaa xarunta ay joogaan isbitaalada si mutawacnimo ah oo bilaash ah.
Marka cid idinku caawiso male howshaan aad qabataan?
Runtii wax maanta oo official ah oo taagan oo nagu caabiyo oo gargaar ama ha ahaado dhaqaalaha ma jiro. Way jiraan dad oo aqoon-yahano ah oo markaan u bandhignay fikirka oo sadaqa ahaan usoo niyeystay agabkii, maxaa aheeday, iyo intii yara awoodaan u niyeystay, laakiin wax oo taagan oo ama aan meel aan ku tiirsannahay oo fangareeyo ma jiro.
Qofka dhiigga u baahdo kaleeto bangigiina uga baahdo, xagoo idinkala soo xiriiraa?
Wuxuu nagala soo xiriiri karaa isbitaalada. Inta badan waxaan geynay contactskeeni ama meel ay nagala soo xiriiraan. Markay baahida dhiig ay arkaan bukaankii, familkii lambarkeena ay soo siiyaan, ayagii nala soo xiriiro. Lambaradeena marka halkaas ku wada xusan ama pageka aan ku leenahay social media ay nagala soo xiriiraan, halkaasaan uga jawaabnaa adeega aan uga qabano.
Imis marka ayuu ka kooban yahay ururka guud ee aad ku shaqaysaan?
Ururka ma xadidana, waa wada furan yahay. Dhammaan Soomaalida ku dhaqan Banaadir ay u wada furan yihiin. Wax xadidan ma jiro. Qof walbo jecel inuu ka mid noqdo wuu furan yahay, wuuna kusoo dhawaan karaa.
Xiliyo gaara miyaa shaqaysaan mase xilli walbo bukaan dhiig idinkaga baahdo waa la idinka heli karaa?
Waqti kala duwanaan shaqeynaa. Runtii habeen iyadoo tahay oo aan wada jiifno, guryaheena joogno, aan intayna soo wacan bukaano aan u istaagnaa, aan waxaan koolgaraynaa asxaabteenii, dadka noo diiwaan gashanaa, intaan ku wargelinaan ku dhahnaa dhiiggaasaa loo baahan yahay, walaal soo daqayso. Markaasuu leeyahay, xilli dambe waaye, ma soo bixi karo. Isagoo dhahaya waxaan ku tashkiilinaa inuu markaas diyaar u noqdo, lasoo doonayo, la geynayo isbitaalka, lana soo celinayo. Laakiin haddeertaan wixii ka dambeeya bishan October aan ku jirno, 24 hours wuxuu noqon doonaa insha Allah mid furnaado 24 saac hadduu Ilahay raali ka noqdo insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey marka markii qofku dhiig u baahdo oo idii imaado kale, wax shuruuda miyaa ku xirtaan mise waad horaad ka gudbisaan oo dhiig waad siisaan?
Shuruud oo lagu xiro ma jiro, waayo adeeg waa adeeg oo mutawacnimo ah aan ugu talagalnay bulshada inay lagu adeego. Qofka imaado oo dhiig u baahdo isagoo soo dalbado bilaa shuruuda waxaan ugu geynaa fadhigiisii, waxaan ku siinaa waxaa waaye wax service la'aan oo wax laga qaadana lagu siiyaa. Isagana hadday ka soo go'do in uu dhiiggaas beddelkiisa keeno ama uu ku sadaqaysto qof kale oo family ka mid ah, intuu imaado asagana shubi karaa, dhiigga laga qaadi karaa.
Dhinaca shuruudaha dhiigga qofka laga shubayo maxaad ku xirtaan qofka caafimaadkiisa?
Shuruudaha jiro, criteria lagu xulo oo qofka dhiigga shubaayo, miisaanka laga fiiriyaa, waxaa kaloo laga fiiriyaa HB-ga, waxaa kaloo laga fiiriyaa screen uu maraayo baaritaan ah, hadday ahaan lahayn HIV-ga, hadday ahaan lahayn syphiliska oo maxaa lahayay ay u yaqaana Soomaaliga waraabowga, sidoo kaleete HIV-ga, sidoo kaleete malaria iyo sidoo kale waxaa laga baaraa cagaarshow noociisa kala duwanaa A iyo B iyo C.
Waxaan rabaa hadda intii uu shaqeynayo waxyaabaha idiin hirgalay oo aad guulo la taaban kare aad leedahay aan leeyahay waa tiigsateen halkaad rabteen, maxaa ka mid ah?
Waa dareemi kartaa markaan kusoo shaqeynaynay annagoo xafiis lahayn, center lahayn, dhibaatada laga mari karo inaad qof gurigiisa soo jooga wicaysid. Laakiin haddeertaan guushaan gaarnay waxaa ka mid ah inaan helnay agabkii baaritaanadiisii, keedkiisii, xaruntii lagu shaqeyn lahaa oo ay u suurtagelayso dhammaan inay bulshada imaadaan, ay dhiig halkaa ku sadaqaystaan oo annagan aan uga adeegno bulshada.
Qeybaha dambe ee barnaamijka, bulshada ku daawanaysa iyo cid weliba cid kastoo u baahan inay idin caawiso, ha noqoto inay garab idin siiso, ha noqoto inay maxaa dhahaye dhiig idinkugu deeqdo, maxaad fariin u gudbinaysaa?
Runtii bulshada waxaan fariin u gudbinaynaa, meeshaan aa ujeedaan xaruntan aan sameynay cid idinka xigta ma jirto. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaad awoodaan hadday ahaan lahayd inaad imaadaan oo dhiiggiina ku sadaqaystaan, oo aad awoodaan inaad imaadaan dhiig ku shubtaan. Sidoo kale haddaad u baahataan inaad dhiig noociisa kala duwan aad nooga soo dalban kartaan oo annagana aan idin hayno oo aan idin fududeynayno. Hadday noqoto, waad dareemi kartaan mutawacnimo markii la dhaho, marxaladda markaas la taagan yahay waxaa waaye inta badan dhibaatada financial problem a imaado oo ah baaritaankii qofkii agabkiisii suuq waxaa waaye lacaga laga soo iibiyaa, baacihii lacaga lagu soo wada bixiyaa, korontadii, ijaarkii, intaba intii oo maxaa lahayay qarash baxayana qofkana serviceka aan u siinayno si bilaash ah. Waad dareemi kartaa culeyska halkaas ka imaan karo. Intaan hadda aan ku taagannahay waa dhallinyaronimadeenii iyo intaan awoodno oo aan contribution isku sameynay. Cid alaale ciddii Soomaali weyn ah oo ka geysan karto kaalmo dhankaas ah way u furan tahay, hadday ahaan lahayn dhiigoodii, hadday ahaan lahayn jeebkooda intaba, insha Allah.
Xarunta aad ku howlgashaan ee Banaadir Blood Service xaggee kaga taala magaalada Muqdisho?
Waxay kaga taallaa xarunta hadda aan taagannahay degmada Hodan, khaasatan Taleex, agagaarka Baar Fatxi haddaad taqaanaan, dhabarka dambe ee isbitaal Bulaale dhabarkiisa dambe aan ku yaalnaa, insha Allah.
Magaalada Muqdisho xaruntaana keliya aad ku leedihin soo ma hadda?
Yes, ha, xarunta.
Ma laga yaabaa inaad xarumo kaleeto magaalada ka furtaan, inaad gobolada sii gaarsiisaan?
Adeegan waxaan ugu talagalnay gobolka Banaadir aan ugu talagalnay. Hadduu miro dhal samaysto oo ay noqoto ummadda bulshadii oo qaybtooda kaalintooda la helo, waa la balaarinaa. Dhammaan degmooyinka xarumahan ka sameynayna, insha Allah. Markaan degmooyinka xarun laga sameeyo, waxaan usii dhaadhici doonaa oo visionkeeni ah inaan gaarno gobolada qeybihii kala duwnaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Insha Allah, anigu waan idinku boorinayaa waxqabadkiina idinkoo dhalinyaro ah waxaad u istaagteen inaad samaysaan urur, weliba aad sii samaysaan bangiga keedka dhiiga oo Muqdisho aanu ognahay xaaladeeda iyo masiibooyinka rabaaniga ee iska soo daba noqonaya ku caawisaan dadka dhiiga. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa waqtiga qaaliga inaan kaaga mahad celiyo ugu horeyn oo wax badan aad noo falanqaysay, wax badan aad na tustay. Waynu kuu mahad celinaynaa annaga iyo weliba bahda Somnews TV iyo weliba daawadayaasha.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka bandhiga Somnews TV oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, inaga oo diiradda ku saaraynay waxqabadka bangiga keedka dhiiga ee Banaadir Blood Service. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Doctor Axmed Cabdiqaadir Maxamed oo loo yaqaano Laa Mushkil, oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee Banaadir Blood Service. Mid lamida barnaamijka intaan dib ugu kulmi doono haddii uu Rabbi qadaro, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.